Xiran intuu tahaa inaan tacadi geyste, waxaa laygu tababaray Puntland inaan tabariyo turuq ku daafaco. Uman xiran intuu tahaa inaan tacadi geyste, waxaa laygu tababaray Puntland inaan tabariyo turuq ku daafaco. Dhulka taaka ma ogoli, ma ogoli, ma.
Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka mas-uulka ah, laamaha ammaanka baa mas-uulka ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda mas-uulka ah. Waxaana ku hogaaminaya waxa weeye amni marka la sugayo magaalo waa boolis wey. Ciddii ka baxsan oo timaadaa waxay noqonaysaa macnaheedu dalkana dowlad kama jirto, annagaana waxaan rabna ka samaynayna, taasna wax la aqbali kara maaha. Ammaanka gobolka annagaa mas-uulka ah, dowladda mas-uulka ah, ciidamada iyo laamaha ammaanka mas-uulka ah. Cid kale oo aan kagala gorgortamayno oo aan wax ka weydiinaynaana ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Gaalkacyo xalaq qarka waxay u fuushay inuu dagaal ka qarxo kadib markii la arkay ciidankii hore BSF ta loo aqoon jiray oo si iskood ah u sugaya ammaanka magaalada Gaalkacyo. Magaaladu boolis bay leedahay, boolis baa ammaankeeda suga. Iyaga iyo boolisku xala waxay fare cidila iskugu jirsadeen in dagaal ka dhex qarxo. Ciidankan BSF wuxuu ahaa ciidankii dadka reer Puntland ee shacabka iyo dowladda reer Puntlandba ay ugu jeclaayeen awal. Hase yeeshee sababo jira waayadan waa laga aamin baxay oo sidii ciidankan loo jeclaan jiray hadda looma jecla. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayay magaalada soo galeen. Magaalada oo dhan ayay roonda ka sameeyeen, ayagoo sheegaya in ay ammaanka magaalada sugayaan. Magaaladu booliis bay leedahay. Haddaba guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo Faysal Sheekh Cali ayaa shir jaraa'id qabtay maanta, wuxuuna si kulul oga hadlay soo gelitaanka ay ciidamadan magaalada soo galeen. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidaan ayay ahayd xalay markii ay ciidanku magaalada soo galeen. Magaaladoo dhan bay roondo ugu dhex jireen, xaloo dhan bay ku dhex soconayeen, ku dhex saqaafayeen. Magaaladu booliis bay leedahay, booliiskaasa ammaankeeda lagala xisaabtama. Hase yeeshee bal intaanan ciidankan u gudbin, marka hore aan kula wadaago Faysal Sheekh Cali oo si kulul uga hadlay soo gelitaanka ciidankan xalay ay magaalada Gaalkacyo soo galeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka mas-uulka ah, laamaha ammaanka baa mas-uulka ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda mas-uulka ah. Waxaana ku hogaaminaya waxa weeye amni marka la sugayo magaalo waa boolis wey. Ciddii ka baxsan oo timaadaa waxay noqonaysaa macnaheedu dalkana dowlad kama jirto, annagaana waxaan rabna ka samaynayna, taasna wax la aqbali kara ma aha. Ammaanka gobolka annagaa mas-uulka ah, dowladda mas-uulka ah, ciidamada iyo laamaha ammaanka mas-uulka ah. Cid kale oo aan kagala gorgortamayno oo aan wax ka weydiinaynaana ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2025, waxaa shir deg dega isugu yimid xafiiska gobolka guddiga amniga gobolka. Shirkaas oo looga arrinsanayey arrimo gobolka ku soo kordhay oo cusub iyo shaqooyin horey u socday. Sidaa daraaddeed guddiga amniga gobolku waxa uu si qoto dheer uga hadlay howlo fara badan oo ay ugu dambeysay dhacdadii u dambeysay oo xalayto magaalada ka dhacday Gaalkacyo, guud ahaanna gobolka saameynta ku yeelatay. Dhacdadaasi guddiga amnigu wuxuu wax iska weydiiyey siday wax u dhaceen. Waxaa loo yeeray laamihii ammaanka ee gobolka, dhammaantoodna waxay wax ka warbixiyeen siday wax u dhaceen xalayto. Waxaa magaalada soo galay ciidamo aan sharci ahayn oo aan dowladda ka tirsanayn oo magaalada meel ka baxsan degan, xarun ku lahaabaa magaalada soo galay xalayto, iyaga oo hubaysan. Ciidamadaasi si sharci darraa bay magaalada ku soo galeen, iyadoo ciidamadii amniga gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmadu midna aysan war ka haynin bay magaalada soo galeen.
Taasoo abuurtay khalkhal amni. Waxay isbaaro dhigteen magaalada meel bartankeeda ah. Kabacdii ciidamadii ammaanku markay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen, "Isbaaradaani maxay ahayd? Idinkuse maxaad ahaydeen?" Waxay sameeyeen cay iyo aflagaado iyo hanjabaad bay la yimaadeen. Waxay ku talagaleen meesha in isku dhac ka dhaco oo lagu diriro oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaal ka dhaco oo khasaare ka dhasho, taasoo aan u aragnay in danta ay lahaayeen inay intaa ahayd oo ay magaalada dagaal ka ridaan oo ay burbur geystaan oo ay dad laayaan. Danahaas inay lahaayeen keliya unbaa noo soo baxday. Waayo, qof ciidan ah oo ammaanka mas-uulka hadduu kuu yimaado, inaad u hoggaansantid sababta meeshaan waxaan shaqadaad gacanta ku haysid aad u sharxid xaq baa u leedahay. Laakiin markaad afxumo iyo dagaal kala hor timaadid, macnaheedu in la diriro weeye, adaana doonayay. Intaa dabadeed waxay samaynayeen oo intaa dheer meelaha dadku u badan yahay oo ay socsoconayeen iyo meelaha kaalimaha shidaalka ah oo maaragtay halista ah hadee jeer isku xoxobinayeen, meelahaas ay marayeen. Haddee meel ganacsi ka socdo oo askar qoryala gashay oo amni xumo ka bilaabatay, askari aan sharci ahayn wuxuu rabo ka samayn karaa meeshii. Sababta meesha u yimidna wax kalaba maba aha, waa intaas weeye. Ayada in sidaa loo gartaa loo baahan yahay. Ammaanka horta yaa mas-uulka ah? Ammaanka gobolka horta yaa mas-uulka ah? Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka mas-uulka ah.
4 bilood ayaa Puntland dagaal caalami oo argagixisaa ku jidha. Ciidanka BSF waxay ahaayeen guuto ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, guutada ugu awooda badan, ugu qalabaysan bay ahaayeen. Weli maaragta ciidankii BSF oo ku baxay furimaha dagaalka oo dagaalka feertooda kaga jira, ayagoo Al-Shabaab la dagaalaya? Maaragta si shanta bilood oo dagaalku socday? Laba furimood baa Puntland ku furanoo midna waa Daacish, midna waa Shabaab, ayagoo midna mar farta ku fiiqaya xataa howlgal soo maray maaragta. Maxaa keenay marka ciidankii Puntland markay dagaalka galeen intay iyagu soo dabamaraan caruuraha iyo dumarka inay habeen walba saa ugu dulmeeraystaan oo habeenba meel waxa kala yidhahda waxyaabo aan fiicnayn oo amniga magaalada khalkhal gelinaya? Magaalada Gaalkacyo sideeda magaalo booliis bay leedahay. Booliis ayaa waxa ammaankeeda suga. Ciidankan oo kale oo militariga ah markii loo baahda ayaa magaalada la soo geliya. Marmar waa looga yaabaa in la dalbado sababo jira aawadood. Hase yeeshee ciidankan oo kale inay amar la-aan magaalada kusoo galaan, ayagaaba amniga khalkhal ku ah, waaba waxay amni sugaan. Xalay ayagii ciidamada booliiska Puntland fare cidile ayay ku kala fakadeen. Ciidamada booliiska Puntland ayaa caqligooda isku ceshaday, sidaasna kaga tegay. Magaalada dhexdeeda ayay waxay dhigteen jingboontiyo, baaritaan bay sameeyeen, baabuurtay baarayeen. Ciidamadii booliisku markay imaadeen meeshii waxay ku dheheen, "War meeshaan maxaad ka wadaan?" bay dheheen. Aflagaado ayay ugu jawaabeen. Macnaha waxay kusoo talagaleen in dagaal meeshaa ka qarxo oo meeshaas foolxumo ka dhacdo oo booliiska Puntland iyagu isfarasaaraan oo magaalada amnigeeda khalkhal la geliyo. Hase yeeshee alxamdulilah, ciidanka Puntland kuwooda booliiska wax fara umay dhaqaajin, wayna iskaga tageen, maadaama ay yihiin wiilashaan wiilal reer Puntland, maskax qof kalena ay saaran tahay. 5 bilood baa Puntland dagaal ku jidhayo, buuraha Calmiskaad ay ku cayrsanaysaa khawaarij caalamiyo international oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Hal maalina ma arag askari BS ah oo wax kala yidhahda buuraha u baxay. Qalab bay haystaan buuraha loogu talagalay habeen iyo maalinba lagaga dagaalami karo. Maxaa keenay marka caruuraha iyo dumarka iyo waxaa kala yidhahda xeryaha booliiska inay saa ugu soo wareegaan? Foolxumada intaa la eg dadka reer Puntland nimankan hadda si toos ayay uga aamin baxeen. Ina Diyaano iyo Deni baa ishaya ayay ciidankaas uga hareen. Ciidan reer Puntland hadday yihiin oo danaha Puntland difaacaya, maxaa ku xiray ina Diyaano iyo Deni? Deni iyo Diyaano beri bay tegaya. May dalkooda iyo dadkooda wax ka difaacaan? Hooyooyinkood iyo walaalahood may wax ka difaacaan? Maxaa Deni ka galay? Deni xagga iga dhigba. Weligiisba waxaa kala yidhahay ina Diyaano hays cayrsadeen hadday rabaan. Waa laba nin oo ilmo adeer, ayagaa beri heshiin. Hase yeeshee raggan dhibaatada haysata oo dagaalka Puntland aysan uga qayb qaadanayn, bal aniga qaybta commentiga igula wadaaga. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.